Waxaanu leenahay Cirroy, annagu ragga iyaga 2000na kama qaadanno, ama magtiisaanu saani u qaadannaa oo waa sabirnaa ama waa aarsannaa. Ciidan ma kaxaysto. Nin nabadooni cimamaduu tuuraa, laakiin intuu ciidanka haysto iskaaf iyo qoryo isma daba dhigo. Waxaa noo godobaysan ninka qorshaha ka dambeeyey ee Cadda Guda la yidhaahdo, ee inamadaa soo kaxaystay, ee Garyocawl ugu tegey, ee halkii kaga dhaqaaqay, ee aan maydkoodii isku duwin, ee dhaawacoodii qaadin. Ninka maanta yidhi raggaa dhintay 2000 oo tacwiidaan ku dhiibana, adeer, miyaad noqon? Waa raggii dhallinyarada ahaa ee Habar Jeclo ee 6da bilood lagu tababariyey xerada Goryocawl, ee lasoo shirqoolay, ee loo galay jidka, ee lagu laayey. Waxaan leeyahay Habar Jeclo, raggaa dhintay iyo raggaa dhaawacaa maanta nin Habar Jeclaa oo ka hadlay ama ka dhiidhiyey ama siday tahay u sheegay, waxaan arkayay nin caaqilah oo la yidhaha Baashe Gurayare. Baashana hadalka waa dul maray. Raggaa waa la shirqoolay, shirqool baa lagu dilay. Somaliland ma ciidan la'ayn, inta ciidan dowlad leedahay bay ay lahayd. Waxay fadhiyeen taliskii iyo magaalo madaxdii Hargeysa. Intiiba inta laga yimi baa inamadii yaraa ee Habar Jeclo ee bari laga keenay ee xeryada Goryacawl lagu tababarayey ee aan tababarku u dhammaan inta loo tagay la yidhi nasiya ciidan. Ma nin nabadoonna baa ciidanka haysta? Ma nin nabad? Waxaan su'aalayaa dadka Soomaaliyeed, wixii waxgarada, wixii fayow, ma nin nabadoona oo nabad raadinaya baa ciidanka haysta? Nin nabadooni ciidan ma ka haysto. Nin nabadooni cimamaduu tuuraa, laakiin intuu ciidanka haysto iskaaf iyo qoryo isma daba dhigo. Waxay ahayd inqilaab qorshaysan oo lasoo abaabulay oo la yidhi maanta Habar Jeclo sidii loo layn karo ee sabarroon madaxa loogu gelin karo aynu ka shaqayno. Inqilaabkaana waxaa dhigay Garxajis, waxaa dhigay Cadda Gude, waxaa dhigay wasiirka madaxtooyada. Waxaan leeyahay qorshahaasi waa idiin fulay. Waxaa noo godobaysan ninka qorshaha ka dambeeyey ee Cadda Guda la yidhaahdo, ee inamadaa soo kaxaystay, ee Garyacawl ugu tegey, ragga yaga laayey, ee inamada yagaa laayay. Maanta toddobana jiifto, afarna dhimatay. Waa horta waa ninkaa, ninkii la yidhi kaalay hashan eeg xanuunsanaysaa, hashumaankayga gadday ee masaar bay liqday buu yidhi. Waxaan Soomaali su'aalayaa oo aan weydiinaya ninka 6da bilood la tababarayay, xeryada Garyacawl la fadhiyey, ee aan Somaliland u col waayin, ee u ciidan waayin, ee u quwad waayin, ninka intuu xerada galay ciidanka ka soo kaxaystay Habar Jeclada sooca ah ee halkaa ku dilay, ee halkii kaga dhaqaaqay, ee aan maydkoodii isku duwin, ee dhaawacoodii qaadin. Waxaan leeyahay cid kale ima dilin, horta arrinkaasay dilay. Ama waanu sabirnaa ama waa arsannaa. Waayo raggii hore aad buurta Gacan Libaax ku laysay mooda waa ka sabirnay. Maxamed Kaahinkaasuu ahaa ninkii adduunka 500,000 soo qaaday ya ee raggii dhintay tawciidda kaga bixiyey. Maxamed Kaahin buu ahaa. Adduunkana Habar Jeclaa lahayd, ma lahayn Garxajis, Habar Yonisna ma lahayn. Kuwii madaxa iskaga taagnay u ahaayeen. Maantana tii oo kala samaysay, horaysee kuugu martay baan leeyahay, horay kuugu martayoo maantase way iska weydiin doontaa. Ninka maanta yidhi raggaa dhintay 2000 oo tacwiidaan ku dhiibana, adeer, miyaadna aqoon? Waxay gasho iyo waxay gudda dee waanad aqoon baan u malaynaya. Nin weyn oo aan isidhaahdo aqoon baa in yar ku laabanna waan kugu filayey. Waa ninka haysta booliska ee Cabdidheere la yahdo. Waxaan maqlay maanta inuu yidhi 2000 oo tacwiidaan ka bixinaya. Hadalkaa maad odhanoo aqoontaada kamaad keenin baan u malaynayaa. Waa laguu soo dhiibi.
Madaxtooyada Somaliland baa lagaaga soo dhiibay. Waxaanu leenahay, Ciroy, annagu ragga iyaga 2,000na kama qaadanno, ama magtiisaanu saani u qaadanaa oo waa samirnaa ama waa aarsannaa. Labada midun baanay noqonaysaa. Tii hore aad samayseenna goobjoog baanu ahaa, tanna maanta goobjoog baanu ahay. Waxaan leeyahay oo aan ku daraya oo aan Somaliland aqoon-yahankeeda iyo waxgaradkeeda iyo cuqaasheeda iyo salaadiinteeda saxa ah, ta saxda ah ma aha ta saxda ah ee aan xusbiye ahayn ma sheegayo, ta xusbiyeysan ma sheegayo, salaadiinta saxdaa sheegaya. Waxaan leeyahay, Somaliland hala badbaadiyo.